Dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda ayaa meel xun gaaray. Waxaa la soo warinayaa dhacdooyin xambaarsan indhaxumo aad u xooggan, waxaana marba marka ka dambaysaahi xaaladdu ay noqonaysaa mid aad u sii cakiran. Waqooyiga Gaza, ciidamada Yuhuudda waxay ku hanjabayaan inay isa sii ballaarin doonaan oo dhul hor leh ay gaari doonaan. 2.3 milyan oo qof ayaa go'doonsan oo la internetkii iyo weliba biyihii iyo korontadii. Cisbitaallo in la duqeeyo ayaa mar kale cabsi laga qabaa, waxaana Yuhuuddu ay ku baaqayaan dhammaan warbaahinada caalamiga ah wariyaashooda in degdeg halkaasi ay kala baxaan. Xogihii ugu dambeeyey Madasha Online ayaa kuu soo gudbinaysa, halkan ayaana kugula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo barteen aad soo booqatay, nagu soo biir. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay isu ballaarinayaan qaab ka duwan qaababkii hore. Dhaqaaqyada ay ka wadaan xagga dhulka waqooyiga Khazana ay xilligan doonayaan deegaano hor leh inay ku gaaraan oo ay go'doomiyaan Xamaas iyo dhammaanba Falastiiniyiinta. Waxaana saraakiishooda ay ku hanjabayaan in la odhan doono goordhow halkan ma dad ayaa ku noolaan jiray mise duunyo. Xamaas ayaa war ay soo saareen waxay ku tilmaameen inay gubeen qaar badan oo ka mid ah baabuurta gaashaaman ee taangiyada ah ee ay adeegsanayaan ciidamada Yuhuudda, iyadoo la qiray qaar ka mid ah taangiyada ay ka carareen Yuhuudda in calanka dalka Maraykanka uu ku dheggan yahay, taasi oo micnaheedu ay tahay hubkii dhowaan Maraykanka uu usoo diray Yuhuudda inay ku dagaalamayaan ciidamada infantryga ah ee Yahuudiyiinta. Ciidamada Israa'iil oo ay taageerayaan taangiyadan ayaa doonaya in dhinaca waqooyi ay Gaza kaga sii siqaan, islamarkaana uma aabayeelayaan halkan ayaa guri ah, halkan ayaa iskuul ah, halkan ayaa masaajid ah iyo halkan ayaa cisbitaal ah. Gebi ahaanba tan iyo xalay waxaa dhulka Gaza ka maqan internetkii, korontadii iyo weliba biyihii, iyadoo marba marka ka dambaysaahi daaro waaweyn lala dhacayo madaafiicda sida arxandarrada ah ay Israa'iiliyiintu ugu tuurayaan dhinaca Gaza. Dagaalka waa uu sii kordhayaa marba marka ka dambaysa, iyadoo dhinaca Xamaas aysan dab yar shidaynin oo ay adeegsanayaan xeelado marba marka ka dambaysa ay ku beegsanayaan ciidamada weerarka ku ah ee dhinaca infantryga.
War farxad leh! Shirkadda gaadiidka ee Faras waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda inay kordhisay lacagaha toddobaadlaha ah ee abaalmarin ahaan loo siiyo macaamiisheeda. Shirkaddan ay ugu talagashay in macaamiisheeda jeebkooda lagu celiyo lacagahaasi. Haddaba lacagahaasi waxaad ka arki kartaa abka Faras haddii aad haatan la soo degto, waxaana kuu muuqanaysa saddex calaamadood oo kuu kala muujinaya inaad dalban karto abka Faras iyo heerka aad ka doonayso toddobaadkan inaad ku safarto gawaarideeda. 30 trip haddii aad ku baxdo, 2000 oo shilin ayaa toddobaadka dhammaadkiisa ku guulaysan doontaa. 15 trip haddii aad isticmaasho gawaarida shirkadda Faras, waxaad ku guulaysan doontaa lacag 1000 shilina, halka 10 trip haddii aad ku baxdo aad ku guulaysan doonto lacag 500 oo shilina. Toddobaad walba inta u dhexaysa Isniinta ilaa iyo Axadda ayaa ay furan tahay abaalmarintaasi. Marka ugu horeysa oo aad la soo degto shirkadda Faras abkeeda, ama haddii aad horay u haysatay, waxaad xuquuq u leedahay in hal mar aad dalbato inta trip aad doonayso inaad ku safarto. Shuruuddu waxay tahay in dhammaan tribyadaasi aad wada isticmaasho Isniin ilaa iyo Axadda dambe inta u dhexaysa. Toddobaad walbana waxaa shirkaddu ay ku ballanqaadaysaa in abaalmarintaada aad heli doonto haddii sida saxda ah aad u isticmaashay. Aan ka wada faa'iidaysano fursaddan weyn ee shirkadda Faras ay u soo bandhigtay macaamiisheeda.
Dad badan oo yaqaana Israa'iil waxay rumaysan yihiin in aysan sii dagaalami karin ciidamada habka infantryga loo abaabulay ee Maraykanka gadaal uu ka taagan yahay ee Yuhuudiyiinta, maxaa yeelay kuma wanaagsana Israa'iiliyiinta in infantry ay ku dagaalamaan. Waxaana la wada qiray haddii ay dagaalamayaan muddo toddobaad ka badan inaysan xabad sii ridi karin. Dagaalkan waxaa saameyn xooggan uu ku yeeshay malaayiin qofood oo reer Falastiin ah oo muslimiinta dunida si weyn ay uga damqanayaan xaaladooda. 2.3 milyan oo qof ayaa xilligan go'doonsan oo xaalkooda aan laga warqabin aagga hadda dagaalka uu ka socdo marka la eego. Waxaana la sheegay in dadkaasi xaaladooda ay cakirantay kadib markii internetkii dunida ay kula xiriirayeen ay waayeen, sidoo kalena Biyihii ay gabaabsi sii yihiin, waxaana gebi ahaanba go'doonsan dhulkaasi oo cidina ay geli karin, cidina aysan ka bixi karin. Saraakiisha Qaramada Midoobay waxay walaac xooggan ka muujinayaan shaqaalahooda gargaarka oo halkaasi ku go'doonsan, aysanna war ka qabin tan iyo xalay. Sidoo kale warbaahinada caalamiga ah oo ay ugu horeyso Al-Jaziira waxay walaac xooggan ka muujinayaan xiriirkii ay la lahaayeen wariyayaashooda oo gebi ahaanba meesha ka baxay, kadib markii ay wariyayaasha heli waayeen internet ay wax ku soo tabiyaan, islamarkaana nolol iyo geeri waxa ay ku sugan yihiin hadda aan laga warqabin. Maamulka dhinaca caafimaadka ee Falastiiniyiinta waxay sheegayaan in in ka badan 7326 qofood oo Falastiiniyiin muslimiin ah la dilay tan iyo 7dii Oktoobar oo dagaalkan uu bilowday, markaas oo Israa'iil ay bilowday duqeymaha dhanka hawada ah ee marinka. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in marba marka ka dambeysa ay soo tirayaan dhinaca dhimashada iyo dhaawaca Yuhuudiyiinta. Waxaa la xaqiijiyey tirada dhimashada Israa'iil in hadda ay sii cagcageynayso 1405 ruux. Isaga oo sharaxaya dhacdooyinkii ka dhacay xalay magaalada Gaza, Maxamuud oo ah nin Aljaziira u waramay kana mid ah dhakhaatiirta caafimaadka ayaa waxa uu yidhi: waxay u muuqataa in ay go'aan rasmi ah ku qaateen Yuhuudiyiinta in dhulka la dhigo magaalada Gaza iyo dadka ku noolna la baabi'iyo, maxaa yeelay waxaa inoo muuqata hubkii ay adeegsanayeen mid ka duwan inay adeegsanayaan. Waxaa tani ayna tusaysaa in dunida reer galbeedka ay u samaysteen hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka in danahooda ay ku meelmariyaan. Maa laga hadlo dadkan masaakiinta ah ee muslimiinta ah ee guryahooda lagu soo weeraray? Maa laga hadlo dadkan sida dulmiga ah hantidooda loo burburinayo? Maa laga hadlo dadkan habeen iyo maalin la cabsigelinayo oo argagaxa lagu abuurayo? Xamaas miyaa argagixiso ah mise Israa'iil ayaa argagixiso ah, ayuu hadalkiisa kusii daray. Maadaama xaalad go'doon ah ay Gaza wajahayso, ilaa iyo iminka lama ogaan karo khasaaraha iska soo taray dhinaca dagaalka, laakiin waxaa la xaqiijiyey ciidamada infantryga Israa'iil in jab xooggan ay kala kulmeen dhinaca Xamaas. Xamaas oo iyagu dagaalkan markii ay bilaabayeenba in muddo ah kasoo fakeray hannaanka ay kula dagaalami karaan Yuhuudiyiinta ayaa la fahamsan yahay in taageero xooggan ay ka haystaan dalka Iiraan. Sidoo kalena waxaa jira dalal iyagu aad u taageersan Xamaas oo Ruushka uu qayb ka yahay oo ku hanjabaya haddii xaalka uu sidan sii ahaado inay garab buuxa siin doonaan Xamaas, hubna ay la garab istaagi doonaan. Haddaba waddamada Carabta waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ka duwan kii toddobaadyadii hore ay wadeen, waxayna dalbanayaan in dagaalka si degdega loo joojiyo, gargaarna la gaarsiiyo dadka ku go'doonsan Gaza, lana soo badbaadiyo dadkaasi, dadka dhaawacyada qabana intii aan waxba looga qaban karin Gaza meelo kale loo qaado. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Aan si wada jira ugu ducayno walaalaheena reer Falastiin ee dhibaatada xooggan wajahaya in Ilaahay uu ka dulqaado, guushana xaggooda uu marsiiyo insha Allahu tacaala, wayna mari doontaa. Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hoggaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musibiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya, Oo ilmaha u diidan inay dhalaan, qumjooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Ama sabyaanka loogu talagalay.
Musibeenka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musiibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha jooga ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay, meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa loogu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimay, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Ballanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.